Wasiirka dhulka iyo qorshaha magaalaynta maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Maxamed Cabdi Shaalle, ayaa maanta daahfuray qorshe la doonayo in ciidanka dowladda hoose iyo shirkadda biyaha ee Gawasco ay si joogto ah u wada shaqayn doonaan, islamarkaana ay ciidanku ku wareegi doonaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladani Gaarisa si ay u ilaaliyaan isticmaalka khaldan ee biyaha.
Systemka la isticmaalo in la ilaaliyo yaan hadda taagannahay. Sidaa awgeed aan u aragnay, aniga iyo ninka wasiirka biyaha xil saaran, inaan xoojinno enforcementka ku salaysan biyaha si nidaamsan in loo xirto, biyaha isticmaalkoodana inaan xaqiijinno inay dadka isticmaalayaan lacagteeda ay bixiyaan. Marka maanta maxaan launch garaynaynaa water and sanitation unitka enforcementka urban planning ka imaadaan inay ka shaqeeyaan arrimaha biyaha u xilsaaran Gaarisa County. Taa maxay naga caawin doontaa in biyaha laska xiran karin, in nin alla ninkii biyaha iska xirto nimankan ay idman yihiin inay qabtaan, ayagoo la tiigsanaya sharciyada the County Water Act iyo the Development Control Regulations under Physical Planning Act aan isticmaalayno, inaan hubsanno in dadka ayaga ee lasoo qabto sharci lala tiigsado. Dadka soo qaban doono dadweynahan aan rabno inay ogaadaan, ay la shaqeeyaan, u hoggaansanaadaanna ay yihiin county enforcement unit oo nimanka hadda gadaasheena taagan ah. Marka maanta ka bilaabato arrimaha biyaha ku salaysan, haddii aad iska xiranayso oo aad rabin systemkii la garanayay ee development control regulationska iyo Water Act ku salaysan aad raaci rabin, hadday tahay biyaha adiga inaad tahay un biyaha inaad sugayso oo water meter ku xirnaa aad interfere garaynayso, water meter ku xiran aada ogoleenba inaad xirato iyo waxyaala lamid ah, in tillaabo laga qaadi doono. Nimankan ayagana ay u idman yihiin shaqada ayada inay qabsadaan yaan maanta u cilaaminayna dadweynaha inay noqon doonin biyo waa la keenee haddana see lagu waayay, sidii lagu waayay. Nin kasta oo biyo xiran rabo, guri kasta oo biyo loo xiri rabo, qof kasta intuu iska soo tooso inuu niman soo aruursado, biyaha meeshaad rabto aad ka qabsato. Annaga development control regulationska maxaan ognahay sharciga inuu rabo in meel alla meeshii any underground system, water ha noqdo, fiber optic ha noqdo, noocu noqdoba, anything that's put under carrada hoosteeda, inaan ogaano meeluu ku yaallo. Hadday noqoto qof kasta in meeshuu rabo biyaha uu ka qabsado, ma ogaani karno systemka biyaha meel alla meeshuu ku yaallo. Marka maxaan idin cilaamin haynaa inay teamkan ayaga ee oo county enforcement team nin director uu hogaaminayo in maanta ka bilaabato ay la shaqayn doonaan idaaradda GAWASCO oo biyaha countiga u xil saaran, in meeshaad ku aragtiinbu aad u hoggaansantiin oo aad ogaatiin inay yihiin niman idman inay arrinta biyaha ka caawiyaan GAWASCO.